Hadlay wuxuu i weydiiyo uuna aan uga jawaabayo, wadnuhuna uu ii garaacayo, xadkiisii uu dhaafay suu ii garaacayo wadnuhu.
Haye. Mhm.
Jirkayguna uu wada qoyay dhidid xishoodka dartiis, xishood dartiis dhidid uu wada qoyay.
Thank you, Jaabir saaxib. Haye.
Ayaa waxaa dhacday inaan
Thank you, Jaabir. Kusoo noqonaysaa murada. Thank you, Jaabir. Jaabir, thank you.
Ha.
Ku soco.
Jaabir, thank you walaalo. Ayaa waxaa dhacday inaan uu halkii ka tegey. Halkii markuu ka tegey, maalintii ku xigtay anigoo markaa maxadkaygii iska tegay oo faraxsan oo maxadkii markaa xaflad laleeyahay oo xafladii xitaa khudbadaha qaar laygu soo qoray oo meeshan aan ka ahaa dee kaabka ahaayo ardaydu aad maadaama aan ugu sarreyn jiray marka xafladaha wax laygu soo qori jiray oo dadka ardayda inta qabanqaabinaysa aan ku jiray oo berri oo kale ay tahay.
Mm. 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 Mm.
Ayaa waxaa dhacday oo aan diyaar garoobayo, xafladii u diyaar garoobayo, baa waxaa laygu yiri: "Xagaad u socotaa?" Masaan ku uri: "Maxadkii baan u socdaa, maanta xaflad baan leenahay oo xilligaasaa la gelay, xilligaas waaba arooskaygii maanta, mana ogi."
Haye.
Markaasaa laygu yiri: "Maxad leyna waxaad samaysaa, waa arooskaagii maanta, maxadkiina waad dhamaysay, xafladana ka dhac, waxaad tagtaa dharkan soo xidho, waxaad tegaysaa koofeerkii baad tegaysaa, xinihii wixii baa lagu soo marinaya, maantana caawana waa aqalgalkaagii."
Haye.
Maxadkaygii baan tegayaa, ardaydii baa i sugaysay, khudbadaa laygu soo qoray, kaalintanaan ku jiray balaan akhriya, waxa laygu yiri waxaadaa lagu dhahaa.
Mm.
Anigoo mooraal jabsan oo qalbiga ka ooyaya baa koofeerkii laygeeyey, xinihii baa laysoo mariyey, taashkii baa laysoo xidhay, wiilkii baa habeenkii lay galbiyey.
Welina wax qaniya maad arkin ilaa markaa?
May, oo markan uu imanayo iyo markan lay gelbinayo waxba uma dhexeeya.
Haye.
Wadnuhu wuxuu ii garaacayaa, waxaan ka sii fikirayaa muxuu samayn doonaa, maxaa dhici doona, xaggee wax ka iman doonaan, seebaad maxaad arki doontaa.
Mhm. Mhm. Haye.
Waa lay galbiyey, gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay cashadiina loo soo dhigay, waxbaan cuni karayaa, waxba iga dhadhacay.
Mm.
Horta habeenkaasi waa habeenka hablaha ugu adag, waana habeenka ugu farxadda badan, waana habeenka ugu naxdinta badan.
Haye.
Xaalad adag anigoo ku jira, markaa cidiyaha saa u cunaya, wadnuhu saa ii gariiraya, wejigiisa ana saa u eegi karayn, ayuu igu yiri: "Ee waxaad samaysaa, iska cuntee, caawo iska seexo, berri ayaan si fiican u wada hadlaynaa, iska seexo, anta fi amaan."
Mm. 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 Mm.
Waayahay, naqas baa iga soo baxay. Cashadaydii baan cunay, halkii baan seexday, waan ka sii jeestay, isaguna iska seexday. Nabadgelyo ayaan habeenkii ku seexday meesha.
Haye.
Aroortii baan kacoon isiri quraac soo diyaari. Wuxuu igu yiri: "Waxba ha kicin, quraacna ha soo diyaarin, cidna miyayna soo raacin," buu yiri. Markii hore cidnana lakuma soo darin. Quraac iyo waxba ha u kicin, waxaan inooga dalbayaa waxa hoteelka inooga dalbayaa, cuntada hoteelka lainooga keenayaa, duhurkiina waanu israacaynaa, magaaladaynu ka soo wada qadaynayna.
Haye. Mm.
Waayahay, oo cuntadii baa naloo ka keenay hoteelka oo halkii baan ku wada quraacanay. Qadadiina waan wada baxnay, waan soo wada qadaynay. Inanku waa inan romantiga, waa inan waxgarada, waa inan caqli badan leh, waa inan nidaamka isu u dhaqmeeyo sida ilaahay yaab kuu keenayo.
Mhm.
Qadadii baan soo wada cunay. Habeen galabnimadii baa la gaadhay habeenkii labaad, sidii baan ku wada seexanay sidii laba qof oo ilaahay isu baneeyay.
Haye. Mm.
Okay. Markaa cabsidii badneed anigana iga ba'day. Maalintii oo dhan wada sheekaysanay, wada kaftanay, isdhex galnay, cunto wada cunay.
Mm.
Marka habeenkii labaad markaan habeenkii saddex labaad aan maasha allaysanay, iska barwaaqaysanay, roobku noo da'ay, dhulkii caws ka soo baxay, ayaa waxaa dhacday oonu muddo 3 bilooda inankii sidii u wada deganahay ayuu wiilkii soo noqday oo qurbihiisii ku soo laabtay.
Mm. Mm.
Qurbihii markuu ku soo laabtay ayaa waxaa dhacday xaafadii buu igu soo celiyey, xaafadayadii.
Mm.
Xaafadayadii markuu igu soo celiyey wuxuu ii bilaabay biil 200 ah.
Yeah.
3 bilood, muddo 3 bilood uu halkii joogay, wadankiibuu ku laabtay qurbihii uu ka yimi.
Haye.
Wuxuu ii bilaabay biil 200 ah. Xaafadaydaan markaa u tegey oo gurigeygii baan ku noqday.
Haye.
Wuxuu aaminsan yahay gabadhan waa gabadh yar, way Shakiira miskiina, weli waa safar.
Mm.
Een, Wiilkii wuxuu aaminsan yahay gabadhan waa gabadh yar oo waxba labadaa boqol baa ku filan. Xaafadaydu waxay aaminsan yihiin gabadhan waa gabadh yar oo weli way yar tahay. Aniguna waxaan rabaa inaan sidii qof weyn u dhaqmo, biil qof weyn la siiyo uu siiyo xaafadayda biilka ayaan thank you.
Ayaan soo dhaweeya.
Biil.
Team VIB ayaan Allah yahdiik la soo dhaweeyo. Ayaan soo dhaweeya. Qofkii idin imaada si weyn u soo dhaweeya. Haye.
Mhm. Ayaan boqorada thank you.
Team taajiriin ku soo dhawo ayaanay. Haye.
Soo dhawo, qalbi furan ku soo dhawo, insha Allah waan ku soo wici doonaa xabiibti.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa inuu
Mhm.
sariirtaadana ku qabo Shakiiray. Deedna waxaa dhacday inuu inankii anna waxaan rabaa sidii qof weyn inuu ii biilo, biil qof weyn uu i siiyo, aan reerkaygana ku maamulo, anigu waxaan markaa ka maamulanayo.
Mm.
Biilkii waxaan ku idhi inankii waxaad samaysaa lacagtan aniga iguma filna yaraad iisoo dirayside iisoo kordhi.
Haye, ma 200?
Haa.
Wax carruur ma haysid markaa?
May, uma hayo, 3 bilood keliyaan wada noolay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah baan idinku dhaariyay iyadoon carruur hayn $200 miyaanay ka badnayn qofkaan carruur hayn Afrikana joogtaa soo maaha?
Afrikaan joogaa, ma 200 baa wax tartaa?
Oo keligaaya.
Waxaa dhacday inaan show Cabdilqaadir kubo waa gacanadaygiyo qof.
Amee beri waqti hore soo maa sheekadu hadda maaha. Eg xisaabiya eg hadda hadda waqtigan ha u xisaabinina waa waqti hore.
De ma may hadda ma aha laakiin
$200 waqtigaa wax badan bay.
Wax saa u badan kama soo wareegin de.
Wallahi wax badan bay.
Wax saa u badan kama soo wareegin, 200 waxa ma aha. Haade afar boqol xitaa.
Koob iyo toban sana ka soo wareegay sheekadan tii Snapchat soo laga sheekeeyey. 11 sana ka soo wareegay.
Keligay de wataa eeg.
Koob iyo toban sana ka hor 200 waxa u dhigmaysay $600 meelahaas u dhigmaysay. Waana hal qof.
Aniga calamadeeda waa idin salaamaynaa. Haddaan guriga nimid waan soo daalay, waa taajiriinna taajirna ma noqdo, waana daalay habeen walba. Waa idin salaamaya asxaabta sharafta leh, calamadaasoo dhan waa idin salaamhayaan aniga oo ah Shakira Dhakamuus. We miss you.
Aad iyo aad waa kaa qaadnay. Aad iyo aad. Shaashadda shaashadda hal milyan may gaadhin commentigu iska xidhnaanaa ku soco.
Shakira loo fiyo baby waan kaa qaadnay.
Shaashadda caawa 2000 xitaa sheertu may gaadhin. Caawa dadka faraha la haysta. Saas waay. Subscribe-ta caawa xitaa way yartay.
Caaw maya qabow qabowgii
Saas waay dadka caawa saas. Si kaya dhegeysta lee waaye.
qabowgii baa soo batayoo bustayaashii ku hoos jira.
Yeah.
Qabowgii baa soo batoo bustayaashii ku hoos jira.
Iskaga jira dhe.
Sideedoo kale.
Ku jira dhe ku jira.
Bismillah. Shakira quruxay soo dhawo, ilaahay ku nabad keenaa mahad leh.
Haya.
Deetana waxaa dhacday inankii aan ku idhi waxaad rabtaa waxaad samaysaa lacagtan iisoo biiro.
Thank you xabiibti qalbi.
Haya jiirhkayga. Waxaa dhacday inaan ku idhi iisoo kordhi lacagtan, haddii kale iska hayso.
Haya.
Waxba hadalkaygii umuu araga, lacagtii buu soo dhigay xawaaladii waan soo weydiiyey ma intiiba ahaa iska u haya. Bishii labaad ba sidii oo kale ku soo dhacday u haya, bishii saddexaad ba sidii oo kale soo dhacday u haya. Xaafadii buu la soo hadlay, wuxuu yidhi dee inantii way diidan tahay lacagtii waxayana ma garanaya, bal soo wareysta.
Haya.
Aniga ku uri ama 500 ha iga dhigo biilka ama ha iska haysto.
Hmm.
Waata xaafadii tiri bal uga soo dhig shanta boqolo.
Hmm.
Bishiibu shantii boqol iisoo diray. Bishii markuu shantii boqol iisoo diray dee markaasaan waxaa noqday gabadh dee biil caadiya qaadanayso. Xaafadeydii aan lacagtii wax ka siiyo, 200 shoobinkaygii ku samaystay oo waxaan rabay ku samaystay. Bishii markuu iisoo diray nina caadi ma baajee. Maalintii ku xigtay, bishii ku xigtay ayuu haddana labadii boqol soo diray.
Rageed. Haya.
Sidiisaanu isugu haysanay ayaa maalintii dambe laynkii ii xereeyey.
Hmm.
Laynkii markuu ii xereeyey baan soo baxay.
Hmm.
Waxii baa iisoo fududaaday markaan muddo joogay.
Hmm.
Airportkii baan ka soo duulay Kenya.
Hmm.
Waxaan imanayaa wadankii uu joogay.
Haya.
Waxaan niyeysanayaa markaa in ninkaygii dee nin aad u wanaagsan baa saddexdii bilood oo ila noolaa aad ii koolkooliya, boqora, waxgarada, romantiga, hawsha ila qabta, i garab taagan buu ahaa.
Haya.
Marka waxaan sawiranayaa inaan u socdo ninkii noloshan aan kula noolaa oo meeshii uu joogay aan ugu tegayo. Noloshii nolol ka qurux badan aan geli doono.
Aad sawiranaysaa markaa ku dhoofinaya.
Wuu i dhoofiyey, fiisihii ii soo baxayo, tigidhkii baaba soo goosto, waan soo socdaa.
Hadday adkaanaysaa marka. Beelasha xidha.
Aad bay u adkaanaysaa weliba.
Gam. Sheekada caawa dhan sugaysa hadda daba bilowmaysaa. Hadda uun intan bay ka bilowmaysaa sheekadu. Ina marya. Gam. Ina mari Faadimo.
Wadankaa markaa waxaa jooga ayeeyadeydii isoo korsatay ee jeclaydaan jeclaa, adeeraday, eedooyinkay ayaa jooga.
Hmm. Hmm. Haya.
Markaa waxaa la igu yiri markaan tigidhka qaadanayay ilama soo hadlo maalmaha, waxaa la igu yiri wuu xanuunsanaya, dhakhtar buu yaalaa.
Haya.
Airportkii baan ka soo degay, ayeeydii baa taagnayd, adeerkay. Gurigii baan imi, waa laysoo kaxay, gaari bay igu soo qaadeen, xaafadii baan imi. Xaafadii haddana qaraabo salaan, eedadaa, eedada caruurteedii, adeerkaa, ehelkii, ayeeyo, farxad baan galay.
Haya.
Deedna waxaan doonaya inaan dhakhtarkii uu ku jiray ugu tago odaygay, qof soo degay oo xaajigeedii soo dhoofsaday oon haddana xaajigeedii airportka ku soo dhaway.
Mhm. Haya.
Haddaan tegay dhakhtarkii, aniga iyo adeero, markaa sariir buu saa u jiifaa. Sariirta markuu saa u jiifo ayaan salaamay.
Mm.
Salaamu calaykum, gacantan ka salaamay, laabtaan geliyey. Saasuu ii eegaya markaa, isagoo xoogaa dee xanuun uu ka muuqdo.
Mm.
Isagoo xanuun ka muuqdo.
Mm.
Cabaar markaan dul taaganahay oo adeeranana ag joogo buu markaas wuxuu leeyahay maasha Allah heblaayo ma timi, ilaahay maku nabad keenay, caafimaadkaaga. Cabaar uu saa ii wareysanayo ayuu haddana cabaar buu yar aamusay.
Mm.
Markaasuu adeerkii wuxuu ku yiri gabadha gacantiisaa u saaray buu yiri may hadda iska aamu, xaaladaada deji, caafimaad taama ilaahay ha ku siiyo, waa kan sheeko kale u saaray. Maskaxdaydii waxay
Hayaay. Waxbuu qarinayaa, soo ma ujeedaan? Waxbaa jira. Waxbuu qarinayaa odaygu. Maaha ka kale.
maskaxdaydii waxaa ku soo u saartay, maxaad markiiba noo soo saartay, maxaa jira, xanuunkiisana waa maxay?
Mm. Mm.
Su'aalo badan oo saasa baan weydiinaya.
Haya.
Inankani waqtiga winterka ayuu xanuunsadaa, maskaxdiisanaaba dhaqa.
Subxaan Allah.
Waqtigan aan imi markaa waqtigii maskaxdiisu soo yara noqonaysayba ku beegan tahay.
Haya.
Waxaa dhacday inaan xaafadii imi, ayeeyo iyo waatadee laygu yiri saasaa jirta, wax badanna maaha, waa la ii sakhiray, wax layga dhigay wax yaroo fudud. Ma in sometime xoogaa uu yar dhaqaaqo meel fog laakiin aanu gaadhin. Waa xoogaa buu dhakhtarkii ku jiray, dhakhtarkii buu ka soo baxay, guri baanu goglanay, gurigii wax kasta waa la dhex dhigay, wax kasta waa la soo dhigay.
Mm. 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 Haya. Haya.
Gurigii baanu isugu nimi aniga isagii.
Samarkii.
May, waa xabaal iyo ninkeed loo kala dareer.
Haya.
Waa goor habeennimo ah.
Mm.
Waanu cashaynay, qolkii baanu galnay. Markaa uu iigu dhegdhegayaa, wuxuu leeyahay heblaayo. Heblaayadu maaha magacaygii, magac inan kale uu iigu yeedhayaa.
Way heblaayoy, inaan ku jecelahay soo moogid, saasuu iigu dhegan yahay, Islow kastuu isiinayo, heblaayo kale anigoo u ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Anigoo heblaayo kale u ah ayaanu noloshii guriga wadaagnay.
Mm.
Aroortii maxalay.
Adoo adigoo Faadimuu ku leeyahay Ismahaaney, Ismahaaney, Ismahaaney.
Haa, haa, agaad igaga maqnayd, waan kuu xiisay, ma ogtahay, intaan ku jeclaa ma ogtahay, daasuu hayaa.
Yaa. Mm.
Aniguna heedaasun baan u hayaa oo dee ma raba inaan markan ka waalo.
Haye, Raxma Xasan soo dhaweeya, si weyn u soo dhaweeya Raxma Xasan. Thank you Raxma Xasan for your subscribe. Haye.
Waxaa dhacday inay sidii markay ahayd reer community waan idiin xiisay, shaashada malyan gaadhsiya hala idinsoo fasaxe.
Mm. Mhm.
Deedna waxaa dhacday sidii markay ahayd waagu markuu beriyo waa anigoo Faadumo ah baan u ahay oo qaraabadiisa ah.
Mm.
Allah, Faadumo, goormaa timi?
Mm.
Ma timi? Laayo ah oo waddanka imanaysay oo uu ogaa inay waddanka imanaysay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Habeenkiina waxaan u ahay heblaayadii uu jeclaa.
Haye.
Maalintiina waa qof, habeenkiina waa qof kale.
Mm.
Markaasaa waxaan weydiiyey heblaayo waa ayo. Markaas wuxuu igu yiri, ow heblaayo maa taqaanaa? Heblaayo waa gabadhaan jeclaa oo intaa wada soconay oo sidaan ahayd oo qurux badnayd oo habeenkii heblaayadii uu jeclaa baan ula ekaada. Maalintiina heblaayadii adeerkii dhalayoo ay qaraabo yihiin baan u ekaada.
Acuudu billah. Oo maad cararti walaal marka? Ma jeel baad ku xidhantahay adigu?
Maya, ma carari karo oo dee xaafadii waa tan ilade, adiga walaashiisa, adiga qofkaaga habboonaa maanta adiga ma jiro, adiga qofkaaga habboonaa ma jiro. Mida kale dawooyin buu qaataa oo waxba ma sameynayo.
Mm.
Waana intan un qaboobaha, laakiin marka laga baxo ee qofkii shalay kuu wanaagsanaa ee boqorka ahaa markaad guursatay nolosha quruxda badnaa soo wada marteen ayuu kuu noqonaya. Markiisii hore ayaa waxa dhacday baan waxaan xoogaa waxaan yar dareemay inaanan caadi yar ahayn caafimaad ahaan. Adeerkay gabadhuu qabay gurigeedii baan tegey. Waxaan ku idhi waxbaan ahaa qof sariirta saaran, la qaado, laga soo rogo, la geeyo, laga uu ii yimaado.
Mm.
Anigu laakiinse waxna ma cuno, waxna ma arko, waxna ma cabo. Qoftaa sariirta saaran marna la saara marna laga soo dejiyaana. Bishii sagaalaad markaan galay oo xoogaa xaynayaa, ilmaha yar caloosha uu dhunkanayaa, ballantii dhakhtarka uu geynayaa, gaadhigii buu nagu wadaa.
Mm-mm.
Xoogaa maskaxdiisii soo yara noqotay.
Mm.
Waan soo umulay.
Haye.
Marka intaanan umulin waxaan tagnay dhakhtarka. Wuxuu igu yiri "Ilmahaygu waa wiil soo maaha ilmaha ii dhalanaya?"
Mm.
Kombiyuutarkii markaan tagnay, kombiyuutarka markaa loo saaro ilmihii oo dhaqdhaqaaqaya baad arkaysaa.
Mm.
Dhaqdhaqaaqii markuu arkay buu ka naxo, banaanka uu booday. Markaa markii lii sheegayay ma ogeena, markaan soo baxay buu igu yiri, waa wiil soo maaha ilmuhu?
Haye.
Markaasaan ku idhi, markaan arkay suu wiil ugu faraxsan yahay baan ku idhi haa. Markaasuu laabta saa.
Ii geliyay saa isugu ka dhajiyo. Deetana markuu sii daayay baa intaan saa isaga durkay aan ku uri, wiil maaha waa gabadh.
Mm.
Markaasuu intuu xanaaqay ayuu yidhi wiilkii gabadhaba Ilaahay baa bixiya. Isa soo raacnay, gurigii baa nimi.
Mm.
Xilligii markaa aan foolanayay, anigu waxaan markaa aan jeclaysan lahaa inuu de ila joogo, madaxayga hayo oo ila joogo oo xanuunka ila dareemo, isku filantankii walaal.
Isku filan soo dhawo walaalo. Haya.
Inan baan meeshii ku dhalay. Inantii markaan dhalay, dhakhtarkii baa layidhi xoogaa muddaad kusii jiraysaa. Deetana waan kasoo baxay, gurigii baan nimi.
Mm.
Guriga markaan nimi ma shaqeeyo oo waa kan xanuunsaday. Wax lacaga guriga waxaa soo gashaa 1000 dhakhtar caafimaadkiisa loo siiyo.
Haya.
Waxaa jirta markaa maadaamaan intaasoo dhan aan xanuun ahaa, ilmaha yar caano ku filan ma siin karo, waa inaan caano u bilaabo. Caano waxaa jirta markaa first babyga loo bilaabo qaaliya oo aanay lacagtani aanay noogu filnaanayn haddaan caanaha uga gado.
Haya.
Deedna waxaan ku idhi dhegeyso, inanteer caanahaasay rabtaa, meeshaa doonto ka doon lacag, waxaan rabaa in stoorka caanaha looga soo buuxiyo. Uu baxay, meeluu lacag ka keenay ma ogi, laakiin caanihii buu keenay oo dhowr darsina. Nagu soo biirtay. Waayahay buu igu yidhi.
Alaykum salaam. Waxaa soo dhow. Ilaahay baan ku dhaariy, laakiin waxaan la yaabanahay. Ehelkan gabadhii qof waalan siiyey miyay waalan yihiin? Mayagaa xanuunsan? Armuu dilaa gabadhii ilmaha yarba. Aduu mise jir baad tahay markaa markan ilaa 8 ma gaadhay marka?
Haa, ilaa marka aad soo qaangaar, markaad muddo soo markaas.
Haa, meelaha.
Haa, ilaa marka aad soo qaangaar, markaad muddo soo markaas. Haa, ilaa marka aad soo qaangaar, markaad muddo soo markaas.
Inaan markaa aan ku uri waan shaqaynayaa.
Haa, ilaa marka aad soo qaangaar, markaad muddo soo markaas.
Waayahay buu igu yidhi. Inan yar baa markaana loo soo diray. Wuu i qaadaa, shaqaduu i geeyaa.
Haa, ilaa marka aad soo qaangaar, markaad muddo soo markaas.
Waxaan ku dhahdaa inanteer waxaa sii inanteer markay ay isku kaada xafaayada saa uga bedel.
Haa, ilaa marka aad soo qaangaar, markaad muddo soo markaas.
Waxaan u diro wuu qabanayaa.
Haya.
Shaqadii buu i geeyaa, shaqada hadhowna gaadhigiisa markaa maadaamaan haysan lacagan gaari ku iibsado, gaadhigiisaan ku shaqo tegi jiray.
Mm.
Haddiiba noloshii ay isaga kaayra fiican tahay, weli maskaxdiisii aanay 100% soo noqon, laakiin uu ilmaha yar ciyaar siinayo, ilmaha yar baambarka ka bedelayo, caanaho kale usoo qooshayo oo uu jacayl aabanimo ka muuqdo.
Haya.
Ayaa walaashiis oo markaa noloshaydan aniga ka xumayd inaan dee shaqaystay, durduba shaqo bilaabay, oon gaadhigii bartay, oon gaadhigiisii wato, ka yara hinaasiisanayd baa lasoo hadashay oo wadankii joogta.
Mm.
Waxay tiri bil kasta waxaan u baahanahay 200 inaad iisoo dirto.
Isaga walaashii.
Haa, isagii bay la soo hadashay. Isagii ma shaqeeyo,
Mm.
lacagna ma haysto uu uga diro.
Mm.
Uu ii yimi, wuxuu igu yidhi walaashay baa ila soo hadashay, 200 bay isoo weydiisatay, waxaan rabaa bil kasta inaad 200 u dirto.
Amar wey, amar dowlad mudac ninkii diida dabaal.
Waxaan ku idhi walaashaa usoo shaqee, markaad usoo shaqeyso 200 way ku yartahay, 1000 u dir bil kasta. Laakiin tan anigu aan soo shaqaystay haddaan reerkayga u dirayo, haddaan anigu wax kale ku falayo, aniga ii taala.
Haya.
Yaray ayaa markaa meel u dhow fadhido ku ciyaar. Deedna wax allaale wuxuu gacan bedeleen xaaladiisii markaa cabsan waxaan.
Inanta yar bilulaad ku kiciya.
Haye.
Markaasaan waxaan ku idhi dhegeyso, walaashaas oo maaha walaasha, anigana waa walaashay, lacagtana waan u dirayaa, kaali dawooyinkii qaado. Haa, waan kugu ogaa, aniguba adiga waan kugu ogaa inaad saas samaynaysid. Markaas waxoogaa soo yardegay, dawooyinkii baan siiyey. Dawooyinka markuu qaato muddo 6 saacadood buu jiifaya.
Haye. 12 saacadood.
Dawooyinka 6 saacadood.
Haye.
Dawooyinkii baan siiyey, uu seexday. Markuu seexday baan dharkii guriga soo urursaday, dharkii inanta yar soo urursaday, gaadhigiisii baan qaaday, waan soo baxay, xaafadii ayeydii baan imi.
Ma baxsata?
Haa, ma waxaan la baxsan baa? Wax alaale wuxuu gacanta ku hayay gidaarku ka jiray, wixii miiska saaran gidaarku ka jiray, marba laad buu meel ku dhufanayay, marba gidaarku feedhayay. Xaaladiisu markaa may ahayn, may fadhiyey. Marba intuu saa isoo igu dhahaa weli gacanteedan kaa ilaalinaya, lacagta ma diraysaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
May haddaan odhan lahaa xaaladeedu khatar bay gaadhi lahayd.
Mm.
Inanta yar baaban markaa u baqay inuu laadku kiciyo ama beerka kaga istaago.
Mm.
Xaafadii baan tegey, waxaan idhi ninkaa habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, warqadeydii waxaan ahay oo imartaa ma jirto.
Mm.
Warqadii baa laiga qaaday, sidii baan ku kala tagnay. Markaan muddo joogo oy gabadha yarad xoogaa ii weynaatay oo aan shaqaysto ayaan Snapchatka waxaan iska baranay. Hadda unbay haddana mar labaad adkaanaysaa. Snapchat.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weli markuu qabo marka horta ninkii waana.
May, waa tii baan idhi habeenna ma rabo, maalina ma rabo, ha layga soo furo. Waa layga soo furay, warqadii baa layga qaaday.
Ma ninkii waanaa wax ka adag?
Haa.
Haye.
Inan baa Snapchatka igaga soo darsaday.
Haye.
Wadanka aan joogo ayuu joogaa. Markaa Snapchatkaan isugu jirnay, sawiraan anigu leeyahay. Markaa waa intaan ka soo baxay iminka neerfooskii ninkii waalnaa layga fur, inantii yareed xoogaa i yara kortay, waan shaqaystaa. Sawiro gabadh aad u qurux badanna waan ahayo, sawiro qurux badan oo aan leeyahay ayaan soo dhigtay Snapchatka.
Mm.
Inan baa arkay, markaa inankii baa ila soo hadlay, luuqa ii soo galay.
Mm.
Inanku waa inan aad u cod macaan, codkiisa aadba jeclaanayso inuu kula sii hadlo.
Haye.
Inankii uu ila soo hadlay, wuxuu yiri sawiradaadaan arkay, waan kaa helay, qof qurux badan baa tahay, waxaan doonaya inaan kula sheekaysto, xaggaad joogta? Halkaasaan joogaa. Anigaaba codkiisana isoo jiitay hadalkii koowaad oo ila soo hadlaba.
Haye.
Xaggaad joogtaa? Halkaasaan joogaa. Adiguna? Anna halkaasaan joogaa. Markaa laba magaalo isku dhow waxoogaa isku jira ayaanu kala joognay hal saac oo kale.
Mm. Mm.
Inankii isbaranay, inankiisa sii dhexgalnay, inanka codkiisa maasha Allah waxaa kaa qabanaysa habeenkii ku seexo, subaxii ku soo toos, markaad cuntada cunayso ku cun. Inankii saan u sheekeysanaynay oonu muddo sheekeysanaynay ayaa waxaanu ballanay ballantii koowaad.
Haye.
Magaaladiisii uu ka soo dareefargareeyey, magaaladeydii meel ah wuxuu igu belamay.
Marka codkiisu markuu kula hadlayo waa gariiraysaa miyaa?
Saasaan u dubaaxinaya, gariiriyo way dhaaftay.
Yaa.
Codkiisa calaashaan, codkiisa keliya taa wuxuu abuuray jacayl.
Haye.
Codkiisa keliya taa qalbigayga wuxuu ka dhex abuuray geed ubaxa oo kala badan.
Haye.
Inankii in muddo ah markaanu ka dhegeysanay, sawirkaaga xitaa itusma idhaahdo, codkiisana baan ku qanacsanahay. Kaamara meeshuu igu ballamiyey baan tegey.
Mm.
Meeshuu igu ballamiyey markaan tegey ayaa waxa dhacday
Marka adu ma isweydiinaysaa intaad u tegin aanan geyn ninka noogeyn?
inankii
Wax ma isweydiinaysaa masoo faraxsan tahayba?
Isma weydiinaysaa maxaa ka hortagaysa, maxaa ka hortagaysaa, wejigiisa makuu sawiran yahay, maxaa sawiranaysaa marka?
Markaan la hadlayaba wuu ii sawiran yahay suu u eegyahay. Indhaha haddaan saa isugu qabtaba sawirkiisu saasuu ii horyaalaa. Markanaan u tegayo waan faraxsanahay. Qofkaad jeclayd baad u tegaysaa, qofkii qalbigaaga ubaxa ka dhex beeray baad u tegaysaa. Markaad u tagto maxaa samayn? See baad u haygarayn doontaa? See baad ula hadli doontaa? See baad ula fadhiisan doontaa? Ee siduu u eegyahay iyo waxan wayba ii sawiran tahayba siduu u eegyahay.
Waxaa ka fikiraysaaba hagarayntii iyo hawlihii.
Haa. Waxaa dhacday.
Waa socdaalku lahaa. Wallahi waa socdaal bay dhahay. Bal
Siduu igula ballamay aan u sii socdo waxay ila tahay. Hadda waa 5 daqiiqo baakinka intaa halkan waxay ila tahay inaana soconaynba ay lugahaygu taagan yihiin.
Mm,
Dareenka aan u hayo iyo farxadda xaggiisa ii jeedinaysa.
mm.
Inankii baan u tegey, ubax buu sidaa albaabka laafkiisa sidii aan anigu ninkayga uga dhuumanayay, anigu xishood baan uga dhuumanayay, isagoo albaabka laafkiisa saa u sii yara istaagay.
Baabajiye kulaha. Astaqfirullah. Wallahi comment dhiglayaasha ma cubsaba. Baabajiye walahi.
Inankii ubax inan suu u labisan yahay, caynaduu u eegyahay sidii aan sawiranayay kaba qurux badanba.
Mm. Yeah.
Inan caynada uu labisan yahay, sida uu u eegyahay, sidaan sawiranayay kaba sii qurux badanba.
Mm.
Romantiga saa teeg yar inta loo soo xidhay bahal ubaxoo kala badanoo kii jacaylka, kii walaaltinimada maaha oo kii jacaylka ayuu saa u wadaa.
Mm. Hey.
Waxaan saa u geliyeyba kafeteeriyadii xagga dambe intuu saa iga soo maray buu indhaha gacanta iga saaray.
Mm. Mm.
Indhaha markuu gacanta saa iga saaray waxaan dareemayaa naxariis. Waxaa inta madaxa saa iga soo galeen ilaa lugaha igu dhammaaday. Waan soo jeestay, waan soo jeestay.
Yeah.
Is waa inankiiyo baal ubaxa sida. Ubaxii buu ii dhiibay, laabtaan isgelinay, waan isa soo raacanay, xaggii baan soo wada fadhiisanay.
Marka maxaad dareemaysaa?
Kafeygii.
Indhaha sidaad leedahay, ma qoslaysaa, ma faraxsanta, ma xishoonaysaa? Noo sawir wixii baa noo sawiran walaale. Kugu adkay miyaa xoogaa?
Markaan albaabka ka soo galay, albaabka halkan yar buuba iigu jirayo, aan soo socdoon eegayan is leeyahay talo qofkii me.
Mm.
Albaabka dabadiisa intuu ka soo baxay buu indhaha gacanta iga saaray. Uu saa iiga saaray waxaan dareemay gacan yaroo naxariisa. Madaxa jireecadii ka bilaabatay lugahay ku dhamaatay. Waxaan u istaagay si yaroo qabow.
Waad dubaaxinaysaa, dubaaxis baad bilowday. Gariir gariir baa kaa baxaya.
Way dhaaftay. Way dhaaftay.
Hee.
Deetana
Mm.
deetana waxaa dhacday in inankii aan saa u soo jeestay, si yar baan soo jeesto macaan. Inankii ubax sida.
Mm.
Ubaxii buu ii dhiibay, ubaxii baan ka gidoomay, laabtaan isgelinay.
Hee.
De maaha mid hab inta saa loo kala boodaya daqiiqado ayaan ku yara nasanay.
Sikimo.
Haa.
Take a breath baa dhahan tanoo kale take a breath. Neef qaado. Hee.
Deetana waan isa soo raacnay.
Mm.
Waxay gareenta islowdiina way ku jirtaa la soco. Waan isa soo yar raacnayo miiskaan soo fadhiisano bahal cashaa baan dalbanay. Cashadii hal saxanaan wada dalbanay, halkii saxan baan cunay, gacmuhu saasay isku dhaafayaan.
Mm.
Sharaab baan cabnay, meeshaan ku sheekaysanay. Noloshii taleefanka nolol ka macaan oo life to life qalbi to qalbiya ayaanu galnay.
Hee.
Waanu ka soo baxnay, meel kalaanu nimi, kafay yar iyo kobajin yar baanu ka dalbanay, waanu ku soo sheekaysanay.
Mm.
Deetana waxaa dhacday
Ha ooyin walaal, xasuus baa ku jirtaa.
aada weyn.
Waxaan soo laabtay meel baan joogay baase. Namar Faadma.
Albaabkaad ka baxday waay.
Baas soo geysay.
Deetana Waxaa dhacday inaan halkii aan saan muddo u joognay iska soo baxnay, gurigii baan imi, noloshii jacaylkii aanu bilownay nolol ka sii qurux badan ayaanu bilownay.
Mm. Haye.
Taleefankaasi ma demo, sikinna ma demo, daqiiqadna ma demo.
Mm.
Waxaa dhacday
Maxaad isku sheegaysaa markaa?
dee waxaanu dhisaynaa guri jacayla baanu dhisaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa nolosha soo socota, mustaqbalka waxaan samayn doono. Waxaan ka hadlaynaa guri markaan isugu nimaadno saan u wada noolaanayno.
Mm.
Waxaanu sii dejinaynaa barnaamijyo
Mm. Mm.
dhaadheer, brograamyaanu sii diyaarinaynaa.
Mhm.
Dabeedna waxaa dhacday in maalintii dambe aan ku ballanay inaan isguursano. Jacaylku marka uu Jaabir waan kuu sara taaganahay.
Mm. Soo dhow walaa Jaabir.
Nin madaxa soo saartay.
Mhm.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Ugaas, soo dhow.
Calaykum asalaam.
War waan dhowahay, waan dhowahay, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Royal Faadumo, Shaakira, Ugaaso, Xurmaysan, dhammaan inta muudka ku jirta aad iyo aad baa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay Ugaas, soo dhow.
Waa dhowahay walaal.
Aad baan kaaga qaadnay, waan kuu sara taaganahay.
Thank you.
Kusoo dhawow tiim adkaatay. Kule madaxdaabaad ku jirtaa.
Mhm.
Halkaa noo fadhi madaxtooye. Waxaa dhacday inankii markaa waxaan ku ballanay maadaama uu jacaylkii ballaadhay oo xididaystay oo uu la baxay laama la baxay, laamahan inay midho dhaliyaan oo aan isla aqalgalno isguursano.
Mm. Mhm. Mm.
Waan ku soo doonayaa buu igu yidhi. Xaafaddii baan la hadlay.
Mhm.
Jabba jabba haddana halkanuu ka bilaabmaya. Intii hore jawi jacayl ma ku jirteen?
Yaa,
Hadday adkaanaysaa.
maxaa bilowmaya marka?
Xaafaddii baan la hadlay. Hooyada xaafaddiina u sheeg buu igu yidhi.
Mm. Mm.
Hooyaan la hadla, waxaan ku idhi hooyo, inaan aanu is jecelnahay oo qurux badan caynadu u eegyahay oo adigu Jaabir halkaas soo taagana.
Mm. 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 Adkaatay. Hey.
Ayaan samey heshiinay, wuxuuna rabaa inaan idinka soo doono, uu iiga kin soo doono.
Mm.
Marka inankaasi wakaaso inanku waa ayaba igu tiri.
Mhm.
Waxaan ku idhi waa reer Qansax.
Mhm. Mhm.
Reer Qansaxna wuxuu ka sii yahay reer Qudhac.
Mm.
Deedna waxay igu tiri reerkaas ma galnee, aad baan u kala fognahay, haddaad cid guursanayso reerkaaga guurso.
Mm. Mm.
Waxaan ku idhi hooyo, ma reer Qansax keliyaad ku diidaysaa? Waa nin qurux badan, waa nin wanaagsan, waa nin shaqaysta, waa ninaan weligii guursan, waa nin aniga qalbigayga uu raacay oo aan ka helay.
Mm. Hey.
Waxay igu tiri may, maadaama uu reer Qansax yahay, haddaad hooyo aniga ducadayda doonayso, maadaama uu ninkaasi reer Qansax yahay, innaguna aynu reer Qudhac nahay, aad baanu kala durugsannahay, guurkeenuna isma gaadho.
Mm. Mm.
Markaa waxaad samaysaa kuguma ogi haddaad ducadayda doonaysid.
Hey.
Isagii baanu imi, sidii hooyo iigu sheegtay ayaan ugu sheegay.
Waxba kamaad qarin ba.
Waxba kamaan qarin. Waxaan ku idhi jacaylkaygiiyo noloshaydiiyo hooyaday saasay igu tiri. Waxay igu tiri reer Qudhac iyo reer Qansax baan kala nahay, isma guursano, waynu kala fognahay, dadkeenuba isma gaadhaan.
Mm.
Markaa aniguna waan ku jeclahay, maxaa xala?
Mm.
Hooyaday baan u dirayaa buu yidhi. Hooyaday ayaa hooyada la hadlaysa.
Hey.
Hooyadiisuu la hadla, wuxuu ku yidhi hooyo, gabadhaasaan jeclaaday, islaantaasina reer Qansax bay nagu fogeynaysaa, markaa dee bal la hadal.
Mhm.
Dumarku biyo hoostood bay iska arkaane. Islaantii hadalkii baaba galay, dareen bay ka qaado. Ama anagoo reer Qudhac oo laandheerayaala, ma iyagoo reer Qansaxa anagiina yasayaanbo. Halkaas islaamihii iska shiide.
Mm.
Dhagax tuur baa bilaabmay.
Mm.
Labadaydii miyaan isku dhawaanaynaa mise waan kala fogaanaynaa?
Labadii hooyo is dilayba.
Isiidayo dee haayo, ma anagoo reer Qudhac anagoo reer Qansax.
Maxaa yaalla meesha haddii hooyooyinka isdilaanba oo kala yaacaya. Mm.
Haa, jacayl xaasid ma waaye. Islaamiya halkaa markay iska rifeen, anigu waxaa ma ogi.
Mm.
Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe uunbu wuxuu igu yiri waxaan tegayaa wadankii hooyaan u tegayaa, xaaladaan soo dejinayaa, markaa waynu isguursanaynayo, waan diyaar garoobayaa, saa ula soco.
Hey.
Waayahay.
Mm.
Maalintuu baxayay Uu labisanayay ayaan video call ka wacay.
Intuu tegaya markaa?
Wadankiibuu u socdaayo, wuxuu yidhi, waa kan yidhi, hooyaday baan u tegayo, xaaladan soo dejinayaayo, hooyo waa inaan u tago. Anagan ku yidhi waayaho, anagan ku heshiinay.
Haya.
Markaan video call ka wacay inankii farxaanka.
Markaa isma aragtaa miyaa? Intii halkii maalin mooye maalin kale ismida arkin miyaa?
May, waanu is aragnaa.
Xaggaad noo dhaafisay markaa qaniyadii iyo maxaa kaa qabtan caawa?
May, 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 ma jirto dee, ismaanaan guursan. Qaniyi ma jirto, ismaana guursan, laakiin weli haa, ma jirto.
Hee. Waa bilaa qaniyo. Tii ninka waanlayd ba kugu dambeysay.
Taasay iigu dambeysay. Dabeedna waxaa dhacday inaan markaa maalintuu baxayay ayaan video call ka wacay.
Hmm.
Inankaba wejigiisu waa si kale, cadhaa ka muuqata, saasuu u duuduuban yahay.
Hmm. Hmm.
Hadalkan weydiiyo unbuu ka jawaabayaa.
Hmm.
Markaan arkay markaa qofkaad jeclayd oo bashaashka ahaa furfurnaaye wejigiisa markaad saa u aragto nuurku ka baxayay, wejigiisiiba madow iyo mugdi saaran yahay, wax kale ila noqotay.
Hmm. Haya.
Waan dhigay taleefankii. Markaan dhigay ayuu u baxay, uu baxayay, uu tegey.
Haya.
2 wiig ayaanu taleefankana iga qaban, salaamu calaykumna isoo odhan.
Haya. Adkaatay u guursaday ninkii.
Waxay ahayd labadii wiiga iigu adkayd.
Hmm.
Waxay ahayd labadii wiig ee nolosha iigu adkayd, waayo qofkan si dhabaan u jeclaaday, qofkii koowaad aan jeclaaday buu ahaa.
Hmm.
Waqti kastuu iila soo hadli jiray waxay ii tahay waqti murugo, waqti aan cidlo ahay, waqti aan keligay meel fadhiyo. Uu ila soo hadlay 2 wiig kadib.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Muxuu noqon doonaa waxaasi? Soo qora.
Yeah.
2 wiig kadib markuu iga maqnaa oo aan labadii wiig taleefonku markuu hadduu saa u gariiraba, maase ejka salaada hadduu soo dhaco giirinuu dhaho, waan la soo boodaya.
Hmm.
Waxaan salaamuu kula soo hadlay, ma isagii baa kuu soo diray? Qof kale hadduu isoo waco halkaasaan ka naxay, waxaan islahaa waa isagii. Qof kale markuu igu noqdo ciil baa iga qabanayay. 2 wiigoo waxaan galay cadaaba. 2 wiig kadib ayuu ila soo hadlay.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Haya.
Waxaan ku idhi, waaya, ii sheeg.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi, xaafadayadii ayaan joogaa, hawshiina waa adigii ogaa, hooyada iyo hooyadaa meesha isla gaadheen, gabadh baa laysiiyey, gabadhaasaan rabaa inaan guursado, adigana waxaan rabaa inaan ku guursado.
Hmm. Yeah.
Gabadh baa laysiiyey, gabadhaasaan rabaa inaan guursado, adigana waxaan rabaa inaan ku guursado.
Hmm.
Waayo gabadhan waa laysiiyey uun ficil ahaan, maadaamay reer qurac inagu fogeeyeen, gabadhana tana in adeertaaya, anigu laakiin qofka aan jeclahay waa adiga. Filson, thank you.
Haya.
Anigu qofkaan jeclahay waa adiga ee aan doonaya.
Mhm.
Waxay ila noqotay nabar kaloo igu dhacay.
Mm, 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 mm. Filsana subscribe saartay.
Haa, Filson, thank you. Ma ka yeeli lahayd?
Thank you, Filsan. Haya.
Waxaan ku idhi, adigu go'aan gaadh, waxa reerkaaga ku siinayaan iska daayo, go'aankaagu adiga waa maxay?
Filsan maaha, Malisa saartay. Malisa Nura. Malisa, thank you abay. Haya.
Haa, Filson baa aniga ii soo baxaysay.
Mhm.
Deedna waxaa dhacday inaan ku idhi, adigu go'aan gaadh, ilaa adigu qof weyn baa tahay, qof la maamulayo ma tihide.
Mm. Mhm.
Wuxuu anigu adigaan ku jeclahay inaan aan adiga ku hor guursado ama aan iyada hor guursado, labadiinaba tan reerkaygu ii keenayna waan guursanayaa, adigana waan ku guursanaya.
Ma yeeli lahaydeen horta dadka ma weydiis ma yeeli lahayaan talo?
Haa bay yidhaahdeene, waa jacaylkoodii.
Ma yeelayaan?
Haa, haa bay dheheen. Adkaatay, haa bay soo qoreen.
Oo caawa timadkaati xawin baa ka khaldanaa. Yaa. Inta mayle inta mayle ha sheegarayso.
Bal eeg waxa haa halkaa ka socota, bal waxay haa soo qorayaan eeg.
Inta mayle shaashadda 1 milyan ha gaadhsiiso. Inta mayle shaashadda 5 daqiiqo 1 milyan ma ku gaadhsiin karaan? Inta mayle inta haa le ha sheegareeyaan. Rag oo dhan ha sheegareeyaan iyo hablaha haa loo dhan sheegareeya. Aniga xataa waa sheegareynaa.
Inta haa le aniga adkaata waxa ii muuqata inay ogol yihiin maadaama uu jacaylkoodu yahay.
Maama shaashada lagu ogaanaa 1 million hadday ku gaadhaan shan daqiiqo one million 5 daqiiqo hadday ku gaadhaan ma ogolidin wey.
Laakiin haddii haddaanay ogolayn shaashadda 1 milyan hadday gaadho shan daqiiqo may ka yeeleen.
Shaki waa leedihin haddii kala caawa. Ya.
Wallaahi say tahay u garaacaya alla dhiig badana.
Oo 1 million hore ka gaadhaya leeyihin.
Naftu waxay leedahay hadal intee kuu dhiman Faaduma, intee naftu waxba ay soo riixayeen.
Qalbigay Shakira quruxay.
Hee baby.
Shakira wacanay. Qalbi wanaagay.
Hee macaan. Hee qalbi.
In yar baa hadhay markaad ag fadhiyo waan jeclahay, ma ogtahay? Waxaan dareemaa dhaxanta iga.
I feeling some love, baby.
Thank you. In yar baa hadhay.
One million daqiiqad bay ku gaadhayaan. 5 daqiiqo, 4 daqiiqa idin hadhay, hal daqiiqa dhacay. Inta diidan weye, inta diidan. 4 daqiiqo keliya u hadhay. Ku soco.
Waxaan ku iri horta hay dambaysee labadii wiik maxaad igaga maqnay?
Mhm,
Soo ma ogid inaan ku jecelahay? Soo ma ogid inaan la'aanta cunto cuni karayn, waanan biyo cabi karayn, waanan seexan karayn?
mhm, mhm,
Wuxuu igu yiri labadii wiik waxaan kaaga maqnaa taleefankii baa layga xaday, Snapchatkayga xitaa hawadu ka baxay.
mhm.
Snapchatka haddaan kuu soo dirayaa ee passwordka iyo waxii geli ee wakaa. Waxaad tirahdaa passwordka waan ilaaway, ee wakasaa samee. Markaa pin code baa jira markaa isaga u dhacaya. Pin codeka hadduu ii soo diro Snapchatka waan furan lahaa. Markaa niyadeyda waxaa ku jirta Snapchatka furo, gabadhan armuuba qabay uu ka sheekaynayo, bal xaqiiqada kaa qarsoon aad aragtid intaadan jawaab siin.
Hee, mm,
Snapkiisii markaan taleefankayga ka geliyey koodhkii isaga u dhacayay ayuu diiday inuu isiiyo.
mm.
Koodhkii markuu diiday inuu isaga siiyo inuu isiiyo ayaa markaa shaki labaad isii galay. Xoogaa qalbigayga qanaacu dareemay.
Haye, 3 daqiiqa idin hadhay, 3 minutes. Haye.
Ma garaacayaan way yeeli lahaayeen waayo waa jacaylkoodii.
Walaa way socotaa, way socotaa, way socotaa. Saddex daqiiqo way ku gaarayaan, way ku gaarayaan.
Waa jacaylkoodii.
Naa arka way socdaan. Haye.
Hawlaa dhiigaa ku karsan. Waay. Waxaan ku idhi marka koodhkii siin waayey cabaar baan koodhkii ku muranay.
Mhm,
Waxaan ku idhi jawaab baan ku soo siin doonaa, isug.
mhm,
Waan ka tegey, waan fikiray, maskaxdaydan ka shaqaysiiyey. Naftu waxay leedahay ogolaad, ogolow oo xaaskiisa labaad u noqo. Haddana waxay leedahay qofkan aad jeclaatay adduunka waxaan ugu necbay Warda Xaashi ninkeeda. Nin madax bannaan ayaan helaysaa, maxaad ninkan naagta daba jiitamayse koodhkiisiiba kuu quuri waayey inuu ku siiyo, maxaad ka falaysaa?
mm.
Haddana markaan jacaylkii xusuusto, noloshii quruxda badnayd, codkii macaanaa, dhaygaan u wada bixi jirnay, naftu waxay leedahay iska guurso. Caama hurdaa ku haysa Royal.
Hal ilbaa xanuunaysa.
Haa, leerhka badan weeyaan.
Mhm.
Deetana naftu marba waxbay leedahay, marba meel bay ii jiidaysaa.
Haye.
Waa laba bugleynayaa. Qalbigu iyo maskaxdu iyagaa isku jawaabaya. Qalbiguna wax gooniyuu ii sheegayaa, maskaxduna wax kale ii sheegaysaa.
Maxaa kuu sheegaysaa maskaxdu?
Maskaxdu waxay leedahay Warda Xaashi ninkeeda adigoo quruxdaa leh mid keligaa kuwaana helaya iska daa. Qalbiguna waa jacaylkuu ka turjumaya, wuxuu leeyahay qofkaad jeclayd, codka macaanaa, maalintii haygareyntii, maalintii uu ka haygareeyey miyaadan xasuusanayn? Islowkistii ma xasuusatid miyaa? Ubixii quruxda badnaa, codkii habeenkii kelmadihii ku lahaa. Qalbigu waxyaabahaasuu ii sheegaya.
Mhm.
Maskaxduna waxay leedahay naagta uu qabaaba maxaa adigoo helaya meel bannaan inaad marto ood iyo meel maryahaaga ku dhegdhegta ku marinaya.
Mm.
Jawaabtii aan siiyey baan markaa idiin sheegaya, daqiiqadii ma dhaceen.
2 daqiiqa u hadhay weli. 2 minutes way ka gaarsiinayaan. Tan socota iyo 25-ka marka 26-ka ku dhacdo ka dhamaatay. Mm, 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 mm. Clarks Lady oo ku salaam walaashay. Clarks Lady, the one and only. Subscribe na weli maa saarin lagugu dhufay Clarks Lady. Haye, ku soco. Waa kugu sabaxay, waa kugu saray miyahayd saray ku soco.
Haa.
Mm,
Deetana waxaa dhacday jawaabtii aan siiyey waxay noqotay dadkaa shaashada garaacaya sidii rabeen oo ah inaan bannaankaygaa maro, isaguna cidda uu guursanayo uu guursado, oon sidaas safaaradaha u kala rarano.
mm, mm,
Sidii baan safaaradii ku kala raranay. Muddo badan buu isku dayay inay soo ceshado.
mhm,
Muddo badan buu isku dayay.
Laakiin maadaama uu gabadhii guursaday, ee hooyadayna markii horeba aanay raalli ka ahayn, aniguna waalidka aan aada u ixtiraamo uga dambeeyo, halkii ayaanu ku kala hadhnay. Haddana waxaan ahay gabadh single mother ah, inantayda yareed baan haystaa, ii weynaatay, inankii wuu caafimaaday oo waqtiguu caafimaadaya lagu jira carruur inantayda aabaheed aad buu carruur jecel yahay, uu u yimaadaa, uu kaxaystaa, uu koolkooliyaa. Isaguna waa walaalkay, walaaltinimo iyo ilmintaarin baa hadda naga dhexaysa. Sheekadaasina sidaasay ku dhammaatay.
Oo walaalka.
Waad mahadsantihiin shaashada garaacaysa. Inta subscribe-ka saaraysay caawa aad baad mahadsantihiin, qalbigaad ku taalaan.
Faadumay.